Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Tan ilaa ay maalinkii shalay markii dowladda Qatar ay ku dhawaaqday in Israa'iil iska caabinta Falastiiniyiinta heshiis xabad joojin iyo isweydaarsi maxaabiista ay gaareen, oo faarkii Netanyahu ahaa culays midkii ugu xumaa ayaa gudaha Israa'iil ka haysta, gaar ahaan labadiisii wasiir, wasiirka amniga Itamar Ben Gvir iyo wasiirkiisii kale dhaqaalaha Smotrich, ayaa waxay ku hayaan cadaadis u daran oo ay ku leeyihiin: haddii aad heshiis la gasho iska caabinta Falastiiniyiinta, ogow, yacni waxaynu ridi doonaa xukuumaddaada. Run ahaantii labadan nin ayaa waxay u muuqdaan in ay ka awood badan yihiin saddex jeer ninkii Netanyahu ahaa, oo tan ilaa iyo 7dii Oktoobar mar walba uu Netanyahu isagana uu doonayay in heshiis uu la galo iska caabinta Falastiiniyiinta, iyagana ay ku handadayeen in ay markaasi ka baxayaan xukuumaddiisa. Labadaa nin waxay ka tirsan yihiin xisbiga midigta fog ee xagga diinta u janjeera, welibana waxaa lagu sheega inay yihiin laba nin oo aad u neceb isirka Carabta iyo sidaasi oo kale Muslimiinta. Haddaba sida yacni goor dhoweyd laga soo xiganayo website-ka loo yaqaano Walla ee Israel ka soo baxay, sidaas oo kale Israel Hayom ama loo yaqaano Israel Maanta, ayaa waxa uu qoray in yacni ninka lagu magacaabo Itamar Ben Gvir laga yaabo saacadaha soo socda ilaa ay maalinka berita ah in xilka wasiirka amniga Israel uu iska casilo, haddii maalinka berita ah baarlamaanka Israel, Knesset loo yaqaano, heshiiskii iska caabinta Falastiiniinta Israel ay gaareen ay ansixiyaan. Waxay wacad ku mareen in heshiiskaasi ay burburin doonaan. Marka run ahaantii goor dhoweyd waxaa hadlay, anagoo kasoo xiganaya kanaalka Aljazeera, wasiirka amniga Israel ninka lagu magacaabo Itamar Ben Gvir. Isweydaarsiga maxaabiista waxay keeni doontaa, ayuu leeyahay, yacni guushii aynu gaarnay in halkaas ay ku baaba'do, sidaasi oo kalena dadka gudaha magaalada Gaza nool uga haystana iyagana jiritaankooda halkaas ay kusoo gabagabowdo. Sidaasi oo kale Itamar wuxuu yidhi heshiiskan isweydaarsiga waa mid ceeb weyn ku ah Israa'iil. Haddii aynu nahay xisbiga weyn ee Yuhuudda, waxaynu gudbin doonaa, ayuu leeyahay, istiqaaladeena ama iscasilaadeenna haddii go'aankaas maalinka berita uu soo baxo. Run ahaantii Netanyahu culayskan aadka u daran ay soo saarayaan garabka midigta iyo garabka bidixda ayaa waxay tahay in xukuumaddiisa ay rudi doonaan haddii heshiiskii maalinkii shalay Qatar ay ku dhawaaqday ay yacni baarlamaanka Israel berita ay ansixiyaan. Sidaasi oo kale Itamar Ben Gvir oo maanta shir jaraa'id qabtay ama daqiiqado ka hor waxa uu sheegay in yacni heshiiskan isweydaarsiga maxaabiista lagu sii dayn doono, waa sida isaga hadalka u yiriye, dad yacni dembiilayaal ah oo dilaayaal oo u dhashay Falastiin, welibana uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa argagixiso ah. Marka wuxuu leeyahay innagu diyaar uma nihiin haddii aynu nahay garabka midigta fog inaynu ridno xukuumadda Netanyahu, laakiin haddii maalinka berita ah ay ansixiyaan baarlamaanka Israel, waxaynu diyaar u nahay in xukuumaddiisa aynu iska casilno. Yani taa macnaheeduna waxay noqon doontaa in xukuumaddiisa ay dhacayso. Run ahaantii Netanyahu isagana culays daran ayaa waxa uu ka haystaa maamulka cusub ee la magacaabay dalkaasi Maraykanka, Donald Trump, sida wargeysyada Israel ay qorayaan, wargeyska lagu magacaabo Haaretz. Dhanka kale caawa waxaa qadka Telegramka ka soo hadlay afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda. Abu Cubayda ayaa waxa uu sheegay in Israel maanta oo ay Khamiis ay tahay, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha January, in ay bartilmaamaysatay meel lagu haya mid ka mida maxaabiistii la qorsheynayay in wejiga koowaad lagu sii daayo. Yacni Abu Cubayda wuxuu sheegay Israa'iil inay sii wado xasuuqa gudaha magaalada Gaza ay ka wado, isla markaana ay si kas iyo maaga u bartilmaamaysanayso meelo qaarkood ay ku ogaatay dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto in ay ku sugan yihiin, iyadoo ugu talagashay dadkaasi inay laayaan, kadibna ku marmarsiyoodaan in iska caabinta Falastiiniyiinta dadkaasi ay dileen. Marka Abu Cubayda wuxuu sheegay qofkaasi yani ku geeriyooday duqaynta Israa'iil maanta oo Khamiis ah in ay Israa'iil iyada iska dishay, qofkaasna yani uu ka mid ahaa dadkii wejiga koowaad lagu sii dayn lahaa heshiiskan hadda la gaaray. Marka maalinka berita ayaa waxaa la filayaa baarlamaanka Israel ee loo yaqaano Knesset in uu markaasi ansixiyo heshiiskan ama inuu diido. Haddii yani heshiiskan uu diidana, waxay yani taa u dhigan tahay in dagaalka magaalada Gaza uu sii socon doono. Laakiin haddana cabsi aad u daran waxay ka haysataa maamulka cusub ee Maraykanka, Donald Trump, oo lagu yaqaano nin yacni arrimaha ganacsiga aad u jecel ama waxa loo yaqaano dealska. Marka run ahaantii ninkii Netanyahu ahaa meel walba ayaa culays ka haystaa.
Gudaha Israa'iil. Sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniyiinta oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa dhiigga kusii kicinaya. Maamulka cusub ee hadda la doorta Maraykanka, Donald Trump, iyo wakiilkiisa cusub ee arrimaha Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabo Stephen Witkoff, ayaa isagana ninkii Netanyahu ahaa culays daran ku saaraya in heshiiskan xabad joojinta ay la gaaraan iska caabinta Falastiiniyiinta. Inkastoo Netanyahu iyo wasiiradiisii kale ee caawa hadlayay, sida wasiirka lagu magacaabo Itamar Ben Gvir, ay u arkaan guul daro weyn iyo dharbaaxyo weyn Israa'iil soo gaartay mar labaad haddii heshiis ay la gaaraan iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhanka kale, mid ka mid ah websaydyada ama wargeysyada ugu waaweyn ee Israa'iil ee lagu magacaabo Israel Times ayaa waxa uu qoray maqaal aad xiiso leh. Maqaalka waxaa ciwaan looga dhigay "Israa'iil waa markii ugu horeysay ay dagaal ay ku jabto ama ay ku khasaarto". Wargeysku wuxuu leeyahay Israa'iil 16 sano ayay yacni waxaa lagu qasbayey in dagaal ay gasho. 16-kaasi sano yacni guule ayay soo hoynaysay. Wuxuu tusaale usoo qaatay 1948-dii, waa markii Falastiin dhulka ay kala wareegayeen. Dagaalkii 1967-dii waa dagaalkii lixdii cisho ama lixdii beri lagu magacaabo, iyo sidaas oo kale 1973-dii. Intaasba Israa'iil ayaa guulo gaaraysay oo wadamada Carabta ka guulaystay, ayuu leeyahay. Sidaasi oo kale 2006-dii Israa'iil iyo Xisbullah ayaa isku dhacay, inkastoo barbardhac ay ku dhamaatay, ayuu wargeyska leeyahay. Laakiin hadda waxaa muuqata in iska caabinta Falastiiniyiinta guul weyn ay ka gaareen Israa'iil. Israa'iil dagaalkii gudaha magaalada Gaza ay ka waday halka sano iyo wadartoodna iyada ay ku jabtay, waa sida wargeysku qorayo. Wuxuu leeyahay Israa'iil heshiiskan ay la gaartay iska caabinta Falastiiniyiinta waxay yacni kala mid tahay dhanka Israa'iil marka la fiiriyo in Israa'iil dagaalkan ay ku khasaartay. Haddaba wargeyska wuxuu soo qaatay sababihii iska caabinta Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay kaga guulaysteen. Qodob koowaad wuxuu leeyahay iska caabinta Falastiiniyiinta 7-dii Oktoobar markii weerarkay qaadeen 2023-kii, fikirkoodii ama aragtidoodii ayaa caalamka oo dhan ka iibsamay. Kadib markii Israa'iil ay xasuuq ay ka bilowday gudaha magaalada Gaza, dad badan oo waxaa soo baxay muslim, dada muslimiin ahayn oo taageersan iska caabinta Falastiiniyiinta. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wargeysku wuxuu leeyahay wadahadalka iyo isweydaarsiga maxaabiista waxay guul weyn u tahay iska caabinta Falastiiniyiinta, maadaama loo sii daynayo tiro aad u badan oo maxaabiista ee Falastiiniyiinta oo ku sugan xabsiyada Israa'iil, kuwaas oo ku xukunaa xabsiyo muddo aad u dheer. Marka arrinkaas waxaa muuqata, ayuu leeyahay, in iska caabinta Falastiiniyiinta ay kaga guulaysteen Israa'iil. Sidaas oo kale qodobka labaad, wargeysku wuxuu leeyahay Israa'iil qaar ka mid ah hoggaankeedii ayaa la dilay, madaxdeeda ugu sareeyay sida Yaxya Sinwaar, Ismaaciil Haniye ayaa la dilay. Laakiin haddana weli waxay awood u leeyihiin in hogaamiye kale ee cusub ay doortaan, iyadoo hoggaankii intaasoo sano yacni soo hogaaminayay la dilay ayay haddana awood waxay u yeesheen in hoggaan cusub ay si ilbiriqsi ah ay ku doortaan. Sidaasoo kale wargeysku wuxuu leeyahay yacni iska caabinta Falastiiniyiinta qaar badan oo dagaalyahanadooda ka mid ah ayaa dhammaantood la dilay, ayuu leeyahay. Haddana warbixinta waxaa lagu hayaa in iska caabinta Falastiiniyiinta awoodooda ay dib usoo kabanayso oo ciidamo badan ay qoranayaan, iyada oo dagaalka yacni muddo hal sano iyo wadartood oo ka socday gudaha magaalada Gaza. Marka guulo waaweyn ayay ka gaareen, ayuu leeyahay wargeyska, yacni iska caabinta Falastiiniyiinta dhanka Israa'iil. Weli tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay iska caabinta Falastiiniyiinta, yacni Israa'iil waxay yacni ay ka doonayaan, waxay siinayaan tiro aad u yara maxaabiis ah, yacni halka iyaga mar walba loo daayo kumanaan ka mida ee xabsiyada Israa'iil ku jira. Marka yacni mar walba guusha waxaa gaaraya, ayuu leeyahay wargeyskan, iska caabinta Falastiiniyiinta. Run ahaantii iska caabinta Falastiiniyiinta 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey waxaa muuqata inay yihiin awood muuqata oo aanan qarsoonayn, welibana yani wadamada Carabta qaarkood yani ka awood badan ciidamadooda, yani ka taati ka fiican dagaalka inta ay ku jireen ay muujiyeen. Marka waxay noqotay awood aanan qarsoomi karin oo xitaa Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka ay qirayaan, oo yacni muddo hal sano iyo wadartood dad xayndaab yacni ku sugan oo raashinkii loo diiday, biyihii loo diiday, yacni daawadii loo diiday, weli awood u leh inay sii dagaalamaan. Taasna waxay noqotay in iska caabinta Falastiiniyiinta in heshiis lala galo, maadaama si walba looga guulaysan waaye ama yacni loogu keeni waaye dadka gudaha magaalada Gaza yacni Israel looga haysto xogtooda.